Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday guddoomiyihii garabka dhalinyarada Wadani, Mudane Maxamed Sidiiq Dhamme. War-saxaafadeed Sabtida 4-ta Mey kasoo baxay xisbiga ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha dhalinyarada Wadani aanay ciidamadu qabashadiisa usoo marin sifo sharci ah, islamarkaana loola dhaqmay habdhaqan aan wanaagsanayn, iyadoo ay ciidamadu u geysteen jirdil xoogan. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kalena lagu sheegay in mas-uulkan loo diiday inay xabsiga ku booqdaan qareenkiisa, ehelkiisa iyo mas-uuliyiinta xisbiga uu ka tirsan yahayba, sidoo kalena laga mamnuucay cuntadii, islamarkaana lagu xidhay qol madow oo aan saxada nadaafadiisu wanaagsanayn. Xisbiga Wadani ayaa ugu baaqay Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee Somaliland inay guddi madax bannaan oo baadhiseed u saaraan tacadiye ay sheegaan in lagula kacay mas-uulkan iyo weliba badqabka iyo fayadhowrka goobta uu ku xidhan yahay. Sidoo kalena waxa ay baaq dheer u direen hay-adaha caalamiga ee u dooda xuquuqda aadamaha oo ay u soo jeediyeen inay il gaar ah ku hayaan tacadiyada loo geysto muwaadiniinta, oo ay hogaanka biliiska ku eedeeyeen inay ka tallaabsadeen sharcigii dalka u yaalay, islamarkaana ay lumiyeen dhexdhexaadnimadii looga baahnaa. War-saxaafadeedkan oo kasoo baxay xisbiga Sabtida 4-ta Mey ayaa waxaa ku saxeexan guddoomiyaha Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Axmed Nuur Axmed, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.